Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye maanta kani waa dhambaal, tani waa talo, tani waa baaq. Hawiye jabhadle USC bay sameeyeen. Hawiye waa baxeen. Nimankii la yidhahda Sacad waa hor kaceen. Dagaal baa lala galay Maxamed Siyaad Barre. Xukunkii 21 san dalka ku amar taaglaynaaye ee baraagaha naga duminaaye ee waxgalka naga dhammaynaaye waa lala dagaalay, dalka waa laga saaray. Wiilashii jabhadda USC ee Hawiye lafahooda ilaa maanta Libooya Kenya laga helayaa. Muqdisho iyo Libooya Kenya inta u dhaxaysa waxaa yaala dhiig Hawiye iyo lafo wiil Hawiye oo halgamaayo oo u halgamaayo inuu keligii taliye Maxamed Siyaad Barre dalka rido si loo helo xaquuqda dadka Hawiye. 1991-dii, 26-kii Janawari, maanta goormaynu ka joognaa? 29 sano kadib jabhadihii halgamay dadkooda nabad bay ku nool yihiin. Qabiilka la yidhahda Isaaq SNM dhulkooda waa nabad, dowladii maamulna waa heestaan. Qabiilka la yidhaahdo Majeerteen ee SDF Puntland waa u nabad, dhulkoodana waa nabad. Qabiilka la yidhahdo Ogaadeenna SBM ay ahaayeen oo Kismaayo Jubbaland bay joogaan, nabaday ku caalamaalayaan, lagumana xadgudbi karo. Waxaa dulloobay oo habaar ku dhacay waa Hawiye USC. Dhiiggii daata maxay wiilasha ku dhammaadeen? Maxay wiilasha ku dhammaadeen? Haddii maanta Muqdisho ay Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudi uga awood badan tahay Khadiijo Maxamed Diiriye, haddii maanta nin Isaaqa oo Mahdi Guulad la yidhaahdo oo aana ciidanka difaacaya degaanka iyo dalka aana ku lahayn 50 wiil aan ku lahayn, hadduu maanta Muqdisho Hawiye ka caayayo, haddii Khadiijo Maxamed Diiriyo 10 wiil aan keeni karin ay Muqdisho ka caynayso, haddii uu ku amar taaglaynayo, waxgaradkooda xirxirayo, uu eraboorrada ka celinayo Fahad Yaasiin oon heli karin, haddii xildhibaan u tartamaya 101 wiiloo ree uu Xasana oo u codeeya iska dhaaf ciidan wax laga dhigay aan heli karin, haddii Xayir Maareeye halkaa ka caytamayo, haddii dhaqaalahoodii Hawiye dhaqaalahoodii iyo cashuurtoodii uu jaqayo Cabdiraxmaan Beyle oo ka yimid Boorame, Muqdishona ay 20 ka joogin, 20 gabdhood ama 20 wiil ama 10 gabdhood 10 wiil aysan ka joogin, hadduu maanta ku tagrifalayo, maxay Hawiye u dhinteen? Maxay halgan u soo galeen? Maxay wiilasheennii gabdhaheennii u dhammaadeen? Maxay lafaha wiilasheennii USC u yaallaan Libooya Kenya iyo Muqdisho inta u dhaxaysa? Muxuu dhiigga u hooray? Maxaan waxgaradkeennii iyo xoolaheennii ku weynay? Halgankii la soo galay maxaa ku dhacay? Taasaa isweydiiyey. Hawiye ma la sexray? Ma doqonnimo ay u dhasheen oo lafaha ka shaahaysa? Maxaa reerkii Hawiye ku dhacay? Aawa oday dhaqameedkoodii? Aawa siyaasigoodii? Aawa waxgaradkoodii? Sideebuu Fahad Yaasiin oo ree ow Xasana oo Buurukur ka yimid oo maanta oo halgan kula gelin oo Muqdisho kugu gumaystay? Hawiyow, maxaad ku garan weyseen? Hoteel Isaaq lama qarxiyo, dagaal Isaaq lama qarxiyo, hoteel Majeerteen lama qarxiyo, dagaal Majeerteen lama qarxiyo, looma tago Jubbaland. Qaraxa hoteel Hawiye maxaa ku koobay? Dilka waxgal Hawiye iyo askari Hawiye maxaa ku koobay? Meesha baad laga qaado maxaa degaan Hawiye ku koobay? Maxaad u garan weyseen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Al-Shabaab inay wada socdaan? Maxaa laydinkaga waayey qof ka jawaabta cayda joogtada ay Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Mahdi Guuleed iyo ninkii Cabdiraxmaan Beyle iyo Fahad Yaasiin tacdiyadu geysanaayo, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameed, dhalinyaro ka dhiidhiya? Maxaa laydinkaga waayay waxgarad iyo waxgal qabiilka Hawiye u dhashay? Ma indhahaad la'dihiin? Ma xiskaad la'dihiin? Lacagta laydinka qaada cashuurta waa imisa? Muqdisho eega, waxaad u qabtaa webi Magaalada Muqdisho webiyaad u qabtaa, biyaha ku meel kasta ka soo galay. Dadku biyay dhex socdaan, baabuurtana biyay dhex socdaan. Webi baad u qabtaa webi magaaladii. Canshuurta laydinka qaado xaggee la geeyaa? Maxaa la isu weydii waayey? Maxaa dhacay? Canshuurta laydinka qaado, rag baa Turkiga iyo Nairobi ku dhisanaya, rag baa hoteello ku raaxaysanaya. Canshuurtana Puntland lagama keeno, deegaanka lagama keeno. Maanta xaalku wuxuu marayaa inuu Fahad Yaasiin dhiso madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Hirshabeelle. Maanta wuxuu marayaa Fahad Yaasiin inuu taliyaashii nabad sugidda intuu warqad ku qoraynaa guddiga doorashooyinka weeye, Qoorqoorna uu yidhaa u saxiixo. Say wax u jiraan? Maxaa dhacay deegaanada kale? Maxaa deegaanka Hawiye keliya ciilka baday? Maxaa canshuurtii loo cudo laydinkugu caayey? Maxaa keligii laydinkugu soo shaqo tegayaa? Halgankii la soo galay ma meeldhalkiisa waxay noqotay Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudi waxaa Muqdisho ugu awood badan Khadiijo Maxamed Diiriye? Ma taasaan qaadanaa? Ma taariikhdan ku qornaa? Raggiinnii waxaa lagu aasay kobaha lagu aasay, dhallinyaro ka dhiidhisma la waayey, meydkooda ilaa hadda lama hayo. Dhallinyaro ka dhiidhisma la waayey. Haweenkiinnii kuwii ugu qiimo badnaa musqushaa lagu jibiyey, ayagoo qubaysanayaa loo galay. Dhallinyaro ka dhiidhisma la waayey. Canshuurtiinnii waa la qaatay. Ninka yimid Boorama u qidmeeyey, hoteellaa lagu gatay iyo guryo, hoteelladaa lagu cuna, waa lagu baadhigareeyey, gabdhihiinaa lagula tuntay. Qof dhallinyaro ka dhiidhisma la waayey, waxgarad. Magaaladii Muqdisho, gobolkii Banaadir, webi waa u ekaaday. Webi inaad dhex joogto qabtaa, biyaha sabaynaya. Cid ka dhiidhisa Hawiye ma laga waayey? Dadkii maxay ku dhinteen? Dhallinyaradii maxay ku dhinteen? Dhallinyaradii maxay ku dhinteen? Xaggee loo socdaa? Ma waxaad sii eeganaysaan in taliyaashii saraakiishii NISA oo Fahad Yaasiin soo magacaawdo oo ay guddi doorasho matelaan? Ma taasaa la sii eeganayaa? Dhaqdhaqaaqa socda waa la socdaa. Murusade baabuur bay gateen, hubkooda waa diyaarsadeen. Waana ogahay inay Abgaal bilaabi doonaan xabaddu, ay diyaar u yihiin maanta kacdoon ee dagaal dhaca. Habargina inay ka hareen waa hubaa. Waxaase ka cabsi qabaa abaabulka socdo markuu midho dhalo in wiilasha nooga dhinta dhiiggoodii mar labaad mid kaloo nacasa naloo keeno. Inaan sii arkay Khadiijo Maxamed Diiriyo ka caytamaysa magaalada Muqdisho, waxgaradka Hawiye caayaysa, Mahdi Guuleed oo mataqaanaa ka yimid, mataqaanaa Etoobiya ka yimid, oo jaajuus Etoobiya inuu idinku dul inuu dushiina ku caytamo, taasaan ka cabsi qabaa. Waxaan ka cabsi qabaa inaan arkay nin Mareexaan oo maareeye ka ah dekadda Muqdisho maamulaya. Waxaan ka cabsi qabaa wixii hadda dhacay inay dib u soo laabtaan dhiig inta daato. Waxaan ka cabsi qabaa inaan arko 10 iyo dhowr musharaxo Hawiye ah oo kursi madaxweyne u tartamayo. Taasaan ka cabsi qabaa. Waxaan ka cabsi qabaa inaan arka Hawiye is ogolayn. Waxaan ka cabsi qabaa Hawiye ilowshiyaha umulka lamida. Waxaan ka cabsi qabaa doqonnimadii la soo maray inaan dib u arko. Ninkaan dhiidhin waa doqon, ninkaan dhiidhin waa doqon. Dhulkaagi baa lagugu canshuuray, canshuurtaadii baa lagugu caayay, canshuurtaadii baa lagugu dilay. Qof aan waxba ahayn oo ahday asinayso ku filanta kaliya ayaa kuu dowladeeyey. Waxa weeye maanta hawsha socotaay ha dhaqaaqdo. Intuu Farmaajo dhibka aragta geystay, Mahdi Guuleed waxaa aragtay afxumay dhib geystay, Fahad Yaasiin waxaa tacaddi aragtay dulmi iyo xadgudub oo geystay, inuu isku kiindiro lacag idinku kala qaybiyey ayagoo nabada garoonkaas inay ka dhoofaan. Qayb waxay ka tahay doqonnimo Hawiye. Taariikh xun bay noqonaysaa. Cid kastaa ku soo haweysatay maanta, cid walbaa ku haweysatay Hawiyo. Maanta cid kastaa ku soo haweysatay. Xoolna kuguma yara, xoogna kuguma yara, laakiin meel baa lagaa jiidayaa. Halgankii Maxamed Siyaad Barre lagu saaray, Habargidir baa hoggaamisay, xabadda ayagaa bilaabay. Abgaal iyo Mursadeen waa soo galeen. Farax Golley Alwariigliina kaalin bay lahaayeen. Maanta Abgaal waxaan leeyahay hawsha idinka bilaaba, diyaar baa tihiin, bilaaba. Mursaday Habargidna waxaan leeyahay laga harin. Dowladda laidin sheegaya waa intaa.
Wiilasha dhimanaya waa intaa. Qolo kaloo saddex, qolo kale afaraysa ma jirto oo magaalada Muqdisho ku nool ma jirto. Caasimadda idinkaa iskale, dekadda hala maamulo. Waa saaxiibkay iyo waa aqoon-yahan iyo waa sidaa ma jirto. Intou sheegay Professor Xasan Sheekhaa sax ahayd ee uu yidhi 3 milyan, 2 milyan ka soo qaad, aana oda dhaqameed lahayn, aana indheergarad lahayn, aana ganacsada lahayn, adduunku laguma arag. Matalaadda gobolka xoog iyo cuud ku saara. Kan yimaade anaa og Hawiye la doortee, kan Hawiye wuu ka xishoon doonaa, qabyaalad baa lai arkayaa, waxbuu guri doonaa. Xaqa Hawiye xagga la iska dhigo. Anugu maanta qabyaalad baa aad ii kululaysay, lafaha ii gashay. Xalay habeen hore waa hurdi waaye. Dadkaa ka dhashaa arkay si awaadinimadooda magaalada Muqdisho webi u egaan arkay, Mahdi Guulado cagtamayaa arkay, Qaji Maxamed Diiriyo ku dul baraanburaysaa arkay, Cabdiraxmaan Beylo ku jeesjeesayaan arkay, Fahad Yaasiin wuxuu raba kafalayaan arkay. Waa hurdi waaye. Hawiyow dagaalama, waa intaasoo dhiman weysaan. Hawiyow, dhiiggii wiilashii USC yaan bannaan la dhigi. Dhiiggii SNM Isaaq waa harsanayaan, way ku naaloonayaan, nabad iyo horumar bay ka gaareen. Dhiiggii SDF na Majeerteen waa harsanayaan, nabadii horumar bay ka gaareen. Kii SPM na waa harsanayaan. Ogaadeen kii USC dhiiggaasi inuu biyo ahaa iyo inuu dhiig ahaa shaki baa ku jira. 29 sano kadib Qaji Maxamed Diiriya kaga awood badan magaalada Muqdisho. Tollaay tollaay, wuxuu weli iga daa maandhow Carabe waa naage, maandhow iga daa calaacalka Carabe waa naage. Daari Calis wuxuu leeyahay: war fadhiga ha laga kaco, war cidnaha ku halaynina, war oday xunoo dekadda ka qaata 5,000 yaa lagu halayn, war maanta idinkugu dhow yahay dowladnimada, war sanadka 21-ka, war magaaladu ha raxalayso, Fahad war ha galo, Farmaajo saa u gelinaya aan arko oo maxkamad taagan, war baashu ha dhaqaaqdo, maxkamad ha tagto, ha la xisaabtamo, xoolaha maqan iyo meesha la geeya ha lagu xisaabtamo. Daahir Calasow wuxuu idin leeyahay: ragga naaxaye dadka naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo duqmeey ina moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nawris iyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qonasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nimanka marnaxal Islaam, waa naaquusin cidna aan u nixin, naf baxaysa oo naxas saaran oo naanaabay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waaye, ragga naaxaye dadka naaxin waaye, ragga naaxaye dalka naaxin waaye. Ha biqlayso